Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar waktigii guurka dhaafay, waxbarasha ku mashquushay, haddana rabto inay guursato, laakiin la nin wanaagsan oo saalix ah. Gabadhan maxaa keenay inay waxbarashada meesha u dambeyso gaarsiiso? Haddana maxaa u keenay inay shallayso? Maxaana ku qasbay inay qisadeeda nala soo wadaagto?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilaa darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco walbiyo qiso cusub. Walaalayaal, sanadkan dhowr qiso oo isku mid ah ayaa jirto. Waxaan rabaa calal aqal inaan isku dardaro oo laba qiso aan hal haddaan kusoo koobi karo kusoo koobo ama laba qiso aan ka dhigo. Qisadan dhowr dumar waaye, wallaahi waa dhowr dumar, hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, shan ma ahan, oo waqtiga guurka dhaafay, kulligoodane reer galbeedka joogo, gaar ahaan reer galbeedka Mareykanka iyo Kanada u badan, kulligood meesha u badan. Gabdhahaas qaarba waxay sheegayeen laba u kala qaybinaya, qaar waxbarasho iyo qaar shaqo aan u kala qaybinaynaa. Qaarka waxbarashada waa isku wada aadinaynaa, hal qiso keliya ma noqonaysa, laakiin waa isku soo dardari doonaa. Intaan tan idin sheegi lahaa waa isku wada egegyihiin kulligooda. Gabadhaanaan main ka dhiganayn waxay tiri: guurka waan diidi jiray markaan yaraa, oo waxaan dhihi jiray weli waa yarahay, waxaan rabaa inaan wax barto. Markaan jaamacadda dhammeeyey oon shaqo yar bilaabay ayaa waxaa lagu yidhi maad guursatid. Waxaan ku dhahay tiri may, waxaan rabaa inaan qaato maajisteerka. Shaqadii iyo maajisteerka waxbarashadan isku waday. Maajisteerka markaan qaatay xoogoo, wallaahi waxaan dareemay inaan qof weyn noqday. Waxaan arkay marka qof xoogoo oo marka hore waa liisoo wacwici jiray, telefoonkeyga xoogoo inuu wicitaanka ka yaraaday. Meeshaan iska gaari lahaa waxaan bilaabay markii inaan dhahay tiri guurba ma rabo, PhD-gan qaadanaa. Shaqadiina waa xoogan u bilaabay oo markastaan xoogoo dareemo cidlo dareemo shaqadan waqti gelinayay, shaqadiina xoogan u waday, waxbarashadii PhD-ga ama doctoraadiina waa waday, waa dhameeyey. Waxay tiri waqtigii hal maruu baxay. Gabadha waxay tiri, gabar wax baratay waaye, caqdiga saddexaad ama tobaneeyaha saddexaad markay gaarto, 30 iyo wixii ka sarreeya markay gaarto, laba dhibaa ku dhacay tiri. Iidaan ka fahmay hadalkaas, weligii maanan ogeyn. Laba dhibaa ku dhacay tiri. Dhibka koowaad waxay tiri ku dhacayo walwal, waxaa ku dhacayo caruur. Su-aashii markas 30kii waa gaartay, 30kaa cuqda ahay tiri gabdhaha, maanan ogeyn wallaahi. 30kaa cuqda ahay tiri gabadha markay 30 gaarto, waxaa 30kii waa gaartay, caruurna weli maadan dhalin. 30kii waa gaartay, caruur maadan dhalin. Taan caruurta haysanin way tiri, taan guursaninne, aan weli la guursaninne way kasii daran tahay. 30kii waa gaartay, welina laguma guursanin, yaa ku guursan doono? Haddii lagu guursadane caruur ma dhali doontaa? Caruur ma dhali doontaa? Marka waxay tiri caqdigii saddexaad ayaan ku jira, meeshaan aga jirabo soddomeeyadii saddexaadaan ku jira, guurkiine waa i dhaafay. Maantane uma malaynayay nin dhalinyaro ah hadduu ogaado waxbarashadayda iyo xoolahayga inuu isoo doonanayo. Waa kala hadlo, waxaan ku dhahay waxbarashada qof walba, nin walba wuu jecel yahay naag wax barato. Adigana waxna waa baratay, qof wanaagsanna waa tahay, dhaqaalana waa haysataa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, Ilaahay bari, albaabyada Ilaahay way badan yihiin. Albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu u furo lagama xiri karo, hadduu Ilaahay kaa xirana qofkuu furi karo ma lahan. Gabdho yaryaraa jirto oo ayaga waxbarashaa ku mashquushay, gabadha sodomeeyada dhaafay ama 40kii soo gashaa jirto aan weligeed kub la soo siin albaabkeeda.
Nasiibkeeda ma imaanin. Gabadhaas xumaan ma lahan, diinay leedahay, laga yaaba akhlaaqay leedahay, quruxay leedahay, family ka dhalatay, laakiin ma Ilaahay muu qadirin, nasiibkeeda ma soo gelin. Adiga laakiin at least waxaaba baratayba. Waxay igu tiri, pointiyi kalean ka faa'iidaystay, waxay dhowr niman wada hadalnay, markaan u sheego waxbarashadeeda u sheego, ma garanayay tiri nimanka ma maxay u malayn doonaan hadhow inaan xukumi doono mise ma garanayay tiri. Markaan dhaho waxaan bartay oo dhowr ninaan la sheekeystay, hataa hadda markaan sheekeysanayo sidii hore uma sheekeeyey tiri. Ninka xataa markaan la sheekeysanayo, adi kafta ma taqaanid uu yiraahay miya, kafta ma taqaanid miya? Wax walba waxaan jeclay serious inaan ka dhigay tiri, because waqtiga igu socdo. Ninkuu kusoo waca kaftan iyo qusul qusul iyo meeshaas iyo waxaasuu rabaa tiri, serious ana ka dhigaa. Nimanka qaarkood waxay leeyihiin, kaftan ma taqaanid miya adiga? Walaalo, kaftan waa aqaanaaye, laakiin guur haddaa iga rabtidne aan ka wada hadalno, haddii kalene mac salaama. Lana gabadhaa mature ay noqotay, mature ay noqotay, gabar oo bislaatay waaye oo og adduunyada, dad badan lasoo dhaqantay, macalimiin lasoo dhaqantay, shaqaalo lasoo dhaqantay, dad xanuunsan lasoo dhaqantay, dad fiyow lasoo dhaqantay. Yani dhowr iyo 30 sano ayay jirtaa, dhowr iyo 20 sano waxbarashii ibni aadankeeda la dhaqmayso, faamilkeeda ahayn, soo khibro badan ay leedahay. Raggii marka waxay tiri markay maqlaanbo gabar khibro lahaa arkay, mid wuxuu igu yiri tiri, aniga ma raadinooye qof aan shaqo u dhiibo ee waxaan raadsanooya xaas. Hadalkan hilmaamaya taas, ani ma raadsanooye qof shaqa ii qabto, ani waxaan raadsanooya xaas, ee xaas ma noqon karta? Kelmadaas waa iga naxisay tiri, maxaa ka wadaa? Xaas waa la yaqaanaa yiri tiri, aniga xaasaan rabaa, ma rabo qof shaqaalo, kanaan haystaa, kanaan haystaa, kan resume muu baana. I don't need your resume. I need, waxaan u baahanahay gabar tukanayso oo si wax loo qoro, si wax loo aqriyo taqaana ma tahay, intaasaan rabaa aniga. Waa naxayay tiri ninkaas, ninkii igu dhowaa oon ka dareemin inuu daacad ay ka tahay guurka ninkaas u ahaay tiri. Ninkiina waxay tiri faraha ka qaaday, ma u jawaabin, ana waaba ka cabsadayba, laakiin waa ka shalaayay tiri. Gadaal markaa niman kale arkay waa ka shalay, waxaan dareemay nin daacad ka ahaa inay tahay oo xaas raadinayay. Anigana waxaan ula hadlayay tiri qof wax baratay, qof boos ahaan, qof madax ahaan ula hadlayay. Waxaan ogaaday ninkii inuu arrintaas uusan jeclaan, nimanka arrintaas uusan jeclaan ogaaday. Waxay tiri wax in la barto ceeb ma ahan. Hadda walaalihii waxaan u qabtaa ummadda Soomaaliya wax badan oo qabtay, dad badanaan caawiyey, meelo badanaan ka caawiyey, laakiin waxay tiri qof kastoo caawiysad aniga tayda waa maqan tahay. Wallaahi markaa arkay tiri, tan xoogo usoo ducooyay gabadhan, wallaahi markaa arkay tiri gabar facayga ama iga yaroo caruur jiidaysa markaan arko, caruurta qeylaa oynay samaynayso, waxay tiri waa maseerahay, waa maseerahay. Gabdhaha qaarkoodoo shan cunug jiiday, saddex cunug jiiday, markay ii timaado oon wax u qabanayo ay ninkooda wax ka sheegaan, waxaan ku dhahay tiri isdeji, ani weli single aan ahay. Mid markaan ku dhahay waxay tiri acuudu billaah, maxaa u guursan weysay? Marka waxay tiri gabdhihiina ima fiicna inaan u sheego, raggiina ima fiicna inaan u sheego. Marka waxay tiri waxa la barto, laakiin gabdhooy jaaniska guurka ha ku dhuminin meesha. Waa naseexa ka timid walaashiina. Guurkaaga waqtiguu leeyahay. Waxbarashada diinta Islaamka way amarto qof walba inuu wax barto, rag iyo dumarbo, laakiin waxbarashada qaarkooda kale, acuudu bika min cilmin laa yanfac oo kale ha baranin insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Waa u baahanahay gabar dhakhtarad, waa loo baahan yahay hooyooyinkiina gabdhihiina xaasasi u daaweeyaan. Waa u baahanahay gabar nurse, waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay gabar macalimad, waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay gabar wax qabato, waa loo baahan yahay, laakiin iyo waqti kaa qaadin, taadaa ka ooleysan tan dadka kale. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiinkiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Inoo jimco soo socotay qiso kaloo cusub. Ilaa jimco soo socota laga gaara, waxaan rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, faa'iidada noo soo qor, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum.